Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa Jimco, waa 8-da bisha shanaad. Wararkan saaka muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo amar ku soo rogtay deegaanada Galmudug ee uu ka arrimiyo Qoorqoor. Taliyaasha qaybaha Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhinacyada kale ee xiriirka la dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu soo rogay amar ku saabsan inaysan wada shaqayn la yeelan Qoorqoor, inaysan ka amar qaadan guud ahaanba. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xalay saddex shir oo waaweyn ayaa ka dhacay madaxtooyada Dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shirarkaasi guddoominayay. Odayaasha dhaqanka, golaha wasiirada, siyaasiyiin kale iyo dhinacyo muhiim ayuu la shiray Qoorqoor. Amara culus ayuu soo rogay, waxaana kulankaasi lagu faaqiday jihada Galmudug. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in Galmudug ay ku dhawaaqdo saacadahana soo aadan guddi doorasho deg dega, kuwaas oo qabanaya doorashada Galmudug. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in guddoomiye Xaliimo Yarey looga yeeray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u diraysa magaalada Dhuusamareeb. Taliyihii la magacaabay ayaa qayb ka Jenaraal Maxamed Daahir. Sidoo kale saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka degaan Dhuusamareeb. Ma la soo celi doonaa oo garoonka markaasi Ugaas Nuur ma xiri doonaa Qoorqoor? Warar kaloo sheegaya inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay socdaan, taasoo ku saabsan isbedelada la filanayo ee arrimaha Galmudug. Kulamadii ugu dambeey ka dhaca magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta reer Galmudug ay yeesheen, dhinacyada kala kulaalaya dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor, falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baydhabo culays ayaa ka yimid ururadii u diiwaan gashanaa dowladda dhexe Soomaaliya lagu waday inay ka qayb galaan doorashada Baydhabo ayaana qaadacay doorashada guud ahaanba, taasoo muujinaysa guddigu mar kale inay galeen marxalad lama filaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Xiisadda Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo ay soo baxayaan warar waaweyn. Xiisadda ka dhex aloosan dowladda dhexe Soomaaliya iyo hoggaanka Galmudug ayaa haatan ka sii daraysa kadib tallaabooyin cusub ay qaaday Villa Soomaaliya, kuwaas oo muujinaya isbeddel deg deg oo lagu samaynayo maamulka Qoorqoor. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya amar ay ku siiso dhammaan saldhigyada ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga ku sugan Galmudug inaysan amar ka qaadan karin madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamadaas waxaa si toosa amarada ay markaas uga soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan taliska nabad sugidda, taliska militariga iyo taliska booliiska Xamar, taasoo loo fasiray tallaabo si weyn u wiiqaysa awoodda maamulka Galmudug, isla markaana sare u qaadaysa xiisadda siyaasad ee labada dhinac marka loo eego xogta rasmiga. Ila wareedyo amni ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay u muuqato inay go'aan ku gaartay isbeddel deg dega in lagu sameeyo maamulka Galmudug, xilli uu isi soo tarayo dhaqdhaqaaqa siyaasadda kuwa amniga ka socda Dhuusamareeb. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb maanta ay gaaraan wafuud kala duwan, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin dhinacyo kala duwan oo kala kulaalaya dhinaca markaasi dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca madaxweyne Qoorqoor taageeray. Taasi waxay muujinaysaa isbeddello kala duwan oo dhacaya. Waxaa sidoo kale loo arkaa in tallaabooyinkaasi weji cusub ay u yeeli karaan xaaladda siyaasadda. Waxaan eegi doonaa goordhow ee warbixin kaloo ku saabsan tallaabooyinka iyo sidoo kale isbedelada, laakiin aan ka hormariyo taliyihii loo magacaabo Galmudug ee qaybta maamulka Galmudug, Jenaraal Maxamed Daahir, iyo taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta inay gaaraan Dhuusamareeb, gobolka Galgaduud, taasoo la filayo in wafdigan ay halkaasi ka fuliyaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee hoggaanka isbeddelka Galmudug. Sida warbixinta aan ku hayno, Xilalka ayaa sidoo kale loo kala wareeji doonaa saraakiisha taliska, islamarkaana waxaa laga yaabaa in taliyihii Qoorqoor uu magacaabay meesha uu banneeyo guud ahaanba. Sida xogaha kale ee la helaya tilmaamaya, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa amar toosa siisay taliyihii hore xilka laga qaaday, Gaashaanla Sare Khaliif Cabdulla Maalin, inuu si deg dega xilkan u wareejiyo, isla markaana dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa loo fasiraya tallaabo siyaasadeed, mid amni oo saameyn xoogan ku yeelan karta xaaladda haatan ka taagan caasimadda Galmudug, iyadoo dad badan ay sheegeen inay dhabarjab xoogan ku tahay isbeddelka hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, xilli maamulkan uu wajahayo cadaadis siyaasadeed, isbeddel dhanka hoggaanka ah. Dhanka kale, waxaa weli xiisada magaalada Dhuusamareeb ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, abaabul sii xoogaysanaya, kuwaas oo lagu muujinayo kacsanaanta amniga, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waay, isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa weli. Suldaanka TV-na waad nagala socotaa. Saddex kulan oo waaweyn ayaa xalay ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda kacsan ee ka taagan Galmudug. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud ee Galmudug, ayaa sheegaya in halkaasuu ka dhacay saddex kulan oo waaweyn. Madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilowgii kulan xooggan la yeeshay golihiisa wasiirada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu soo warramayaa inuu shir gaara la yeeshay xubno ka tirsan bilowgii golaha xukuumadda Galmudug. Kulankaas ayaa qaata saacado badan, isla markaana diiradda lagu saaray siyaasadda iyo amniga. Dhinacyo ka tirsan xubnaha kulanka ka qayb galay ayaa la hadlay warbaahinteena, waxayna xaqiijiyeen in kulamadan ay daba socoto abaabulka qayb ay ka yihiin diyaargarow la xiriira xaaladda cakiran ee gobolkan, qorshaha cusub ee maamulkan uu ku doonayo inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo qorshaha dowladda. Weli si rasmiga looma shaacin waxyaabaha kulankaasi ka soo baxay. Shirkan ayaa ahaa mid albaabada loo xiray bilowgii, hase yeeshee waxaa si weyn loo hadal hayaa in Dhuusamareeb martigelinaysa go'aano iska soo horjeeda, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo muhiim ah oo la mida kuwii ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhanka kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa ku amray ciidamada jooga Caabudwaaq, Xeraale inay soo galaan Dhuusamareeb. Xarar Dheere ayaa sidoo kale ciidanka looga yeeray, qorshuhuna waa in la sameeyo abaabul dhab. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka maamulkaas ee Galmudug, isagoo kula markaasi hadlay caasimadda Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in duulaan lagu soo qaada Galmudug, dadka reer Galmudug iyo dowladoodana markaasi la duminayo, loona baahan yahay difaac iyo dagaal labadaba in loo diyaargaroobo, siday xaqiijiyeen warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Dhinaca kale, Qoorqoor ayaa la kulmay siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Xogtuna waxay sheegaysaa inuu heegan geliyey saraakiishiisa ciidamada, una sheegay isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo dhammaan xaaladda taagan, shakhsi walbana amarka la siiyo uusan dib uga soo jeesan, isagoo eegaya marxaladda kale guurka lagu jiro, culayska soo food saara Galmudug, duulaanka ku soo wajahan, isbedelada dhacay. Galmudug ma xiro doontaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur iyo sidoo kale garoomada kale ee muhiimka? Waa su-aal la isweydiinayo. Warar kale ayaa sheegaya in Galmudug ay ku dhawaaqayso guddi doorasho deg deg, inkastoo weli aan la xaqiijin xog rasmiya. Haddana dhinacyo ku sugan Dhuusamareeb ayay xogtu sheegaysaa kulankii xala dhacay in looga hadlay qodobo caynkaas oo ku saabsan in Xaliimo Yarey looga yaro Dhuusamareeb, qorshuhuna uu yahay inay markaasi hogaamiso guddiga doorashada. Ma cadda, mana jirto xaqiijin rasmiya oo ka timid dhinacyada u idman inay warka xaqiijiyaan ee Galmudug. Waxaase xogtu sheegaysaa isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo marka la qiimeeyo suurtagalnimo inay jirto in tallaabo loo qaadayo dhinacaas. Waxaana sidoo kale xogtu ay tibaaxaysaa in haddii Qoorqoor tallaabadaasi ku dhawaaqo la filo karo isbedello waaweyn. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu doonayo wakhtiga inuu sarrifto, haddiiba lacalla uu bannaynayo kursiga, haddii uu joogayana inuu ku joogo awood siyaasadeed, mid ciidan, mid qabaa'il, siday xaqiijiyeen wararka aan ka helayna dhinacyada noo xaqiijiya Dhuusamareeb.
Taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaaday in lagu jaangoynayo dhammaan isbeddelka iyo filashada la qabo guud ahaanba, mana cadda xaalku halku ku dambaynayo. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, wasiirro ka tirsan Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Qoorqoor la jira ayaa lagu wadaa iyaguna maanta inay gaaraan Dhuusamareeb. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacayaan isbeddello waaweyn. Baydhabo ayaan kusoo gabagabaynaya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay xiisad ayaa ka taagan. Si gaara ururadii u diiwaan gashanaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka soo horjeesay doorashada Baydhabo. Si gaara ururka Sincad, xogayaha ururkaas Cabdifataax Xasan Afrax ayaa warbaahinta la hadlay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabican bixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Caawa oo jimco ah, fiidnimo hore, bisha May ay tahay 7, waxaan halkan xarunta dhexe ee xisbiga Sinaantii Cadaaladda ee Sincad ee magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, aanu ku qabanaynaa si wada jir ah, anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad iyo musharaxa xisbiga ee hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu shirkan jaraa-id ku qabanaynaa xarunta dhexe. Waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno qaladaad waaweyn oo ka dhacaya doorashada Koonfur Galbeed ka socota, taasi oo aanan saamaxaynin in sidii dimuqraadiga aheeda loogu talagalay doorashada ay kusii socoto, oo khatar ku keeni kara habsami u socodka doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, baaq ayuu ummadda Soomaaliyed u jeediyey. Barnaamij doorasho qof iyo codkaana wuu keenyey. Waxaanu ka midnaha annaga dadkii ku qancay, ilaa haddana ku qanacsan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso dalka Soomaaliya. Xamar ayaan ka soo qabanay, waxaan joognaa maanta Baydhabo oo aan rabno inaan Koonfur Galbeed ka qayb qaadano doorashada qofkii codka ah. Dadka shacabka ah ee ku degan Koonfur Galbeed ku dhaqanna aan weydiisano codkooda si ay xisbigaasi musharaxiintooda heer dowlad, heer dowladaha hoose, ee golayaasha deegaanka ah iyo heer wakiilada stateka ama xildhibaanada stateka ilaa heer madaxweyne aan rabno inaan dadka codkooda weydiisano, si murashaxiinta deegaanka u dhalatay ee xisbiga Sincad ka noqdahay nasiibkooda uga qaadaan kuna guuleystaan. Waan ogsoonnahay, waan ictiqaadsannahay in uu yahay tartanku cad iyo madow oo nasiibku ku kaali doona ama uu ku garay laba nin kama qoslaysa ayaa layidhi, laakiin gartu waa inay cad tahay, way waadix tahay sida uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay inay u socdaan wax kasta. Laakiin waxaan kala kulannay siiba 24-ka saac ugu dambeysay qaladaad waaweyn oo doorashada wax u dhimi kara oo halkan ka jira, oo haddii aan la xalinna aysan suurtagal noqonaynin inay doorashadu sii socoto, maaragtay xisbiga Sincadna uu kasii qayb qaato. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano hal iyo labo qaladaadkaasi waaweyn oo dhacay, oo ay kamid tahay annaga waxaan lahaynaa barnaamij berita oo jimco ah ka dhacaya Baydhabo stadiumkeeda weyn, oo xisbiga uu ka qayb qaadanayo activities meeshaas ka dhacaya ciyaaraha. Barnaamijkaasi oon isku waafaqnay guddiga ciyaaraha Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iska hor istaag nala ku sameeyey, nalala yiri xisbigii u xiran yahay gaara, annaga oo 2 isbuuc ka hor qabsanay meeshaas. Waxaa fiican in maaragtay ii sheeg ay u sinaadaan axsaabtu fursadaha iyo jaanisyada, laakiin waxaa soo baxday oo qaladka labaad uu yahay xisbiga JSP ee xisbiga talada haya ah, oo dhammaan wixii awoodo siyaasadeeda iyo awoodihii brobagandada iyo awoodihii dhaqaalaha ee dalku lahay si gaara ayagu u isticmaaleen, weliba si xad dhaaf. Waxaa jirta in shacabka brobagando qalada oo doorashada dhanba weecinaysa oo mabaadi'da doorashada oo asaasigahay meesha ka saaraysa inay sameeyaan doorasho dhexdooda ah, inay dadku u caddeeyaan waa inay doorashadaasu dhexdooda ay tahay, ay xubnahooda kusoo kala reebayaan. Laakiin in Baydhabo la yidhahdo qofka doorashada xisbiga JSP ka dhex socota bes loo tuso in qofka kusoo baxay uu yahay xildhibaan oo already magaalooyinka ka warqabtiin magaalada Baydhabo xaflada ay ka dhacayeen, taasi waa qalad marin habaabinaysa doorashadii iyo habsamadii u socotay. In maaragtay isheeg la siyaasadeeyo, in mabaadi'dii iyo wixii aan ku qanacnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay ay baal marsan yihiin waxa caawa Baydhabo ka socda. Sidaas darteed waxaan rabnaa shirkana jaraa'id inaan ugu baaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in xaaladda Baydhabo ka socoto uu soo farageliyo, maaragtay isheeg aragti dheerna loo lahaado. Waxaan dalbanaynaa sidii aan horey u dalbaynaba in.
In observers ama indhe-indheeyaal ama muraaqibiin caalamiya ay meeshan yimaadeen si ay ogaadaan waxaa ka dhacaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama afeef hore lahaw ama adkaysimo dambe lahaw. Annaga caawa waxay naga tahay afeeftii hore, mana kusii socon karno. Waxaan u malaynayaa brobagandooyin hore ee iskaga jiray oo ahaa in axsaabtu ay yihiin jilayaal ama dad malxiisya ah, sida Soomaalida ay tirahdaba. Ma nihin. Waxaan nahay dad qarashkooda la baxaya, waxaan nahay dad juhuud daatiya ama maaragtay sheeg dadaallo gaar ah oo ay ayaga leeyihiin, shacabka taageerayaasha noo ah iyo annaguba aan leenahay ku socdo. Xoolo dowladeed kuma soconno. Halaga kasoo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa inta hooseyso, xoolo dowladeed kuma soconno. Gaadiidkeena annagaa iskale, waxaan isticmaalinay juhuudda dhan annagaa iskale. Sidaas darteed ma rabno dadaalka dadka taageerayaashana ay bixiyeen iyo codkooda inaan dayacno, maaragtay meel duuran ay ku dhacaan. Waxaan rabnaa in garta shacabka u taallaa shacabka aan ku kala baxno, ama xisbigani ha ka soo jeedo dowlad ama yuusan ka soo jeedin. Axsaabta kaleetona inay nolol sameeyeen sidaasoo kaleeto. Arrintaas shirkaan jaa ku saabsanaa. Waxaan rabnaa fariintaas inay meel dheer gaarto. Ma rabno, waan ku qanacnay oo doorashada inaan qaatacana ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa inay doorashada sida loogu talagalay u dhacdo. Haddii waxa sii socdaa ay sii socdaanna, annaga ka xisbi ahaan xorriyadaan u leenahay, dimuqraadiyadeena ka mid tahay, inaanan sii wadi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa Sincad, ururka la yidhaahdo ee uu hogaaminayo Injineer Jibiy. Waxaana warbaahinta la hadlay xogaye Cabdifataax Xasan Afrax oo markaasi ku sugan Baydhabo. Wararkaasi ee qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal, wixii soo korra waan eegi doonaa, ila jooga.